Kalfadhigii 11aad ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa furmay, waxaana shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Wakiilada Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxaana ka soo qayb galay badiba xildhibaanada Golaha Wakiilada, waxaanay halkaasi xildhibaanadu ku meelmariyeen islamarkaana ku ansixiyeen ajandaha kalfadhigii 11aad ee Golaha Wakiilada Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Ciid mubaarak. Waxaan rajaynayaa inaynu fasax wanaagsan qaadanay. Ilaahay waxaan ka baryayaa, inooga baryayaa inuu cibaadadii aynu gudanay bishii Ramadaanta inaga aqbalo. In lasoo nastay oo lasoo nafaxaaday oo waqti 2 bilood iyo dheeraadaba aynu iminka fasaxayn.
Bahasha soo qaad kula.
Marka waxa weeye waxaa inoo bilaabmay kalfadhigan 11aad. Xildhibaanu, markaa maanta ayaa kow inoo ah. Durba waad aragtaanoo sidaynula xarbiyayno koramkii inuu inoo buuxsamo. Marka bal waxay u baahan tahay inaynu arrintaas aada ugu dadaallo oo ka shaqayno oo bal aynu ka wada hadallo. Maanta waxaan halkan laydinku qaybiyey, maxay ahayto, ajende laga soo shaqeeyey oo aanu shirgudoonkii isla soo eegeen, dabadeedna guddiga business committeega aanu u gudbinay oo ugu yeedhnay. Aad baa looga dooday. Marka intan iminka idin hortaal baa ka soo baxday, go'aankii uu noqday. Wixii ku jira ee madmadowana waynu ka wada hadli doonaa. Marka waxaan rabay inaynu bal go'aan ka gaadhno, ma miyaynu ansixinaa oo waad akhrideene misaasaynu ku sii daynaa, mise in maanta lasoo akhriyo oo berrito dib looga dhigo? Cod baan gelinayaa. Intale aan maantaba ku dhufanno, aan sii dayno, ansixinno, iyo intale aan berrito ka dhiganno. Intale aan imika u codayno, waan sii dayno. Gacanta ha taagin. Waayahay, dejiya, dejiya. Imise ayaa diidan inaad maxaa ahayto ajandaha kan? Ajandaha imika waa inoo ansaxay. 30 baa ansixiyey, 8 baa diiday, 3 baa ka aamusay, aniguna ma codayn. Marka waxaynu sidaasuuna inoogu ansaxay oo aynu ku soconnaa. Maanta goli sidaasuu inoogu xidhan yahay, berritana waynu isu imaanayna.